Alxamdulilah, Allah noo deysto. Cawashadin cabanay waan helnay, biyaan ku helnay. Haddana raashinkana xag Allaan ka sugaynaa, raashinan ka sugaynaa.
Kadib baahinteeni maalin ka hor aynu baahinay cabashada qoyska barakacyaasha ee ku jira kaam Naseexo oo ka mid ah kaamka barakac ee ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan xaafadda Kooshin laanteeda ku Tiimbo, ayaa waxaa durbaba qaar ka mid ah baahiya ay ka cabanayeen qoysaskaasi ka soo jawaabay ururka Midnimada Hiiraan oo ah dhalinyaro si iskooda isugu xilqaamay caawinta iyo garab istaagga dadka danyarta ah intii karaankooda, kuwaas oo biyodhaamin u sameeyey qoyska ku jira kaamkaasi. Shaafici Cabdikariin Cadow, guddoomiyaha ururka Midnimada Hiiraan, iyo qaar ka mid ah xubnaha ururkaasi ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen biyodhaaminta u sameeyeen qoysaska ku jira kaamkaasi iyo weliba biyodhaamin maalmihii ugu dambeeyey u sameynayeen qoyska barakac ee ku jira kaamka barakac ee ku yaala magaalada Beledweyne. Waxaana uu sheegay guddoomiye Cabdikariin in ka dhalinyar ahaan intii karaankooda ay caawin doonaan dhammaan qoyska danyarta ee ku jira xeryaha barakac ee ku yaala Beledweyne, isagoona ugu baaqay dhammaan dadka muxsiniinta ah inay gurmad deg deg ay la soo gaaraan dadka danyarta ee ku jira xeryaha barakac ee ku yaala Beledweyne, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaan shalayta joognay kaam ku yaalla Ceel Jaalle oo run ahaantii dadka jooga noo soo cawdeen. Waxay nooga soo cawdeen biyo la'aan. Intii karaankeenna ka urur midnimo ahaana waa gaarsiinay. Waxaan hadda ku sugannahay xaafadda Kooshin, khaasatan laanta Kutiimbo, kaamka Nasteexo, oo run ahaantii dad aad iyo aad u tabaalaysan ku jireen oo biyo la'aan badan la daaladhacayay. Run ahaantii waa dad mudan in mar waliba la caawiyo, dhan waliba ha ahaatee. Waa dad aan haysan wax raashiin ah ama biyo ah. Maadaama aan markaa uu ku horgalnay soo ogaanay inay raashinka iyo biyaha ay mar waliba muhiimsan yihiin biyaha, waxaan maanta u keenay booyad biyo macaan ah. Run ahaantii waa ugu talagalnay biyo badan, laakiin waa noo suurtageli weyse. Waxaan hadda u keenay booyad biyo ah oo biyo aad iyo aad u macaan ah, oo run ahaantii biyo la cabi karaa. Muhiimadda mar waliba waxay tahay waxaan anaga ka shakhsi ahaan aan cabi lahaynay ama aan cuni lahaynay inaan dadka walaalaheena u geyno. Insha Allah waa wadi doonaa garab istaagga aanu hayno dadka walaalaheena ee tabaalaysan.
Saa ujeediin, waxaan soo gaarnay kaamka magaalada Beledweyne, kaamka midoo la dhaho kaamka Nasteexo oo ku yaala Kooshin laanta ku Tiimbo. Horta maanta alxamdulilah inoo suurtagelin inaan masaakiimiinta aan garab istaagno oon dadka danyarta aan garab istaagno. Insha Allah dadaalkan waa sii wadi doonaa iyo dagaalka kaloo kasii sarreeya insha Allah.
Qaar ka mid ah qoyska barakacayaasha ee ku jira kaam Naseexo islamarkaana biyodhaamintan ay u sameeyeen ururka Midnimada Hiiraan ayaa kaga mahad celiyey biyodhaaminta ay u sameeyeen, ayagoona tilmaamay inay baahi weyn u qabeen helitaanka biyo nadiif ay cabaan. Waxaana ay sheegeen in ururka Midnimada Hiiraan uu yahay ururkii ugu horreeya ee ka soo jawaaba cabashadoodii.
Aad iyo aadan baahida ugu qabnay biyo dhoob eh oo maxay eeday markii afura aan dhahna aan ku afuri karin, cuntadii qaraar ka dhigay, saxuurtii ma la cuni karo, afurkii ma la cuni karo, ma la cabi karo, dhano iyo dhoobay isku darsadeen. Maanta waa ku mahadsantihiin, 90% aad ku mahadsantihiin, annagana waa idinku mahad celinayna. Ururka Midnimada Hiiraan waxaan ka maqli jirnay raadiyaha, laakiin maanta waa hortaagannahay, waa ishor joognaa. Alxamdulilah rabbi caalamiin, waana soo baqdeen, waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin. Biyo aan ku afurnay noo keenan, badarna Ilaahan ka sugayna oo yugaan ka sugayna insha Allahu tacala.
Ururka Midnimada Hiiraan waa mahadsan yihiin. Biyihiin ka codsanay waa naloo keenay, berigaba waa naloo soo bilaabay iyadoo soon lagu jiro oo laiska rafaadsan yaho, biyo qaraar aan cabayn, galabta biyo macaana lagu afuraa. Loogu ducoynaa Ilaahay inaas wax kheyr qaba siiyo, gacantooda wax kheyr qaba soo geliyo Ilaahay.
Ururka Midnimada Hiiraan inay nala soo gaaraan u baahannahay. Biyaa noo keena, alxamdulilah, Ilaahay noo deysto. Alxamdulilah, Allah noo deysto. Cawashadin cabanay waan helnay, biyaan ku helnay. Haddana raashinkana xag Allaan ka sugaynaa, raashinan ka sugaynaa iyo bacyaalan ka sugaynaa, guryahan saar saaran. Kheyr Allah ha siiyo.
Kabacdi waxaan salaama ururka Midnimada Hiiraan oo maanta biyo noo keenay kaamka Nasteexo. Waa mahadsantiin 90%, walaalayaal. Wax kalena waa idinka filanaynaa. Daadba wax walbo biyo inoo keenteen, wax kalentana Allah idiin soo dhiibo, waa idinka filan. Waad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Hirshabelle, Beledweyne.